Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halkani waa maxkamadda ICJ albaabkeeda oo ma arkayse aanu taagannahay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo ummadda qowmiyadda Soomaaliyeed ee Mayland. Waxaan meeshaan u imaanay in aan ku difaacno biyaheenna Soomaaliyeed ama dhulbiyoodkeenna Soomaaliyeed oo Kenya sida gardarada leh marka dowladdeenni ay burburtay u soo hunguriyeysay. Kiiskii weli waa uu socdaa, maxkamaddiina waa ay furan tahay. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ma arkayse ay midayn doonto ama ay ku midaysan yihiin kiiskan oo mucaarad iyo muxaafidba labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga. Sidoo kale haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC iyo reer Mayland, inkastoo coronavirus uu jiro, culayska coronavirus uu jiro daraaddeed aanay suuragal ahayn in isu imaatin ama bannaanbaxyo waaweyn oo fara badan la samayn karo waddanka Netherland ama qaaradda Yurub sida caamka caalamka oo dhan. Waxaan meeshaan u soo gaadhnay in madaxweynaha muddada ku dhow 3da sannadood dulmiga isagana ku afduuban magaalada Muqdisho, xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo 13-kii Desembar 2018-ka aan caalamka tusinno, fariinteennu aanu gaadhsiinno sidii awalba aan u gaadhsiin jirnay. Taasoo ka dhigan haddii badda Soomaaliya kiiskeeda uu ka furan yahay meeshaan caalamkao dhan uu wada daawanayo shanta qaaradood, kiiskan culus la isku hayo, haddii baddii haddee in la difaaco ay noqotay oo cadaalad loo raadinayo gardarrada, geesta kale qowmiyadda Mayland iyo madaxweynahoodu ay dalbadeen iyaguna inaan cadaalad u helno oo gudahayna cadaalad darrada ka jirtaa laga hortaga. Marka intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaanu jecelnahay kiiska in ma arkay haddana ay Soomaaliya ku guulaysan doonto sidii loogu talagalay mar walba. Marka ummadda reer Mayland haddaan nahay, waxaanu mar walba aan u taagannahay ee meel walba in Soomaalida cadaalad ay hesho, waayo dadku dollar ma deeqo, dadka qabyaalad ma deeqdo, dadka waxa deeqaa waxaa weeye ee ma arkayse macnihii cadaalad baa deeqda. Soomaaliyana taariikh haddaan ku noqonno, Mayga iyo Maxaaga ayaa degan oo iska leh laba qowmiyadood, laakiin ummadda Mayga magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaa lagu dhibaataynayay teeriyo 1960-kii oo macnihii Hawiye iyo Daarood kuraasta isku bedbedelayeen sare ee Soomaaliya, iyadoo dalka loo soo wada halgamay gobonnimada Mayga iyo Maxaagaba ay la yimaadeen. Marka waxaanu boorinaynaa meel walba oo adduunyada laga joogo in Soomaalidu ay is ogolaato, cadaaladana loo noqdo, isla markaasna xorriyaddiisi siyaasadeed iyo magdhowgiisi la siiyo madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Warbaahinta Southern Media Corporation iyo reer Mayland ay ka aan tusayno in la sii daayo madaxweynaha Mayland shuruud la'aan, isagoo siyaasaddiisu uu u madax bannaan yahay. Mahadsanidin.
Biyo gala lacaleeyahay rahuna uu gardhanayo, adna gidir loo aade annagihii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu kunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annagihii la jooge, inagoo gayaana.
Isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaadhkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay geydhadu dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Cigdalaacadxeedo dhulka soo yargaareen gowdirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, adna geehii la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna Gidir loo qaade annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Gooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii. Adna gidir loo aade annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay gaydhadoo dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii. Goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay.
Gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade, nageehee la jooge, inagoo giyaana isu gooniyowne, jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay.